Ololaha afjaridda 7da maalmood ee xanuunka COVID-19 ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo degmooyinka gobolka Banaadirna ay wareegayaan kooxo wacyigelin sameynaya. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdishakuur Shaasha, ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Maalinkii saddexaad degmooyinka Muqdisho waxaa ka soconaya ololaha eryidda caabuqa dilaaga aan la arag ee COVID-19. Waxaynu joognaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Kooxo u abaabulan ka wacyigelinta bulshada caabuqa halista ee COVID-19 iyo guddoomiyaha degmada ayaa wada wacyigelin iyo qaybinta afxirka afka qalaad lagu yidhaah face mask. Gaadiidka dadweynaha iyo ganacsatada xarumaha ku teedsan dhabooyinka degmada ayaa loo qaybinayaa afxirka, waxaana loo sheegayaa habka ay uga feejignaan karaan COVID-19.
Aad iyo aad waxaan u mahad celinaya dhalinyarada degmada Waaberi.
Guddoomiyaha degmada Waaberi, Cabdulcasiis Cismaan Jaamac, ayaa dhalinyarada wacyigelinta wada u mahad celiyey, waxaana uu ka waramayaa sida ay u socoto wacyigelinta.
Asbuucan waa asbuucii wasiir Maareeye uu sheegay in la ciribtiraayo ololihii coronaviruska. Insha Allah shaqo fiican aan wadnaa, ololihii waa wadnaa, Waaberi si fiican uga socdaa. Dadka in oo la sameeyo wacyigelin loo sameeyo oo suuqyada iyo meelaha la iskugu imaaday populationka iyo dadkana waxaan kula waalinaynaa inay qaataan fariimaha ka imaanaya wasaaradda caafimaadka iyo talooyinka dhakhaatiirta caafimaadka inay qaataan, aaday muhiim ugu tahay.
Intaasi kadib waxaan u ruqaansanay degmada Xamar Jajab oo qudheeda ay ka socotay wacyigelin ka dhan ah caabuqa COVID-19.
Faafitaanka coronavirus iyo weliba bilicda.
Dhalinyarada ayaa wadooyinka la wareegaya codbaahiyayaal ay dadka ugu digayaan, waxaana cod dheer ay ku sheegayaan halista dilaaga aan la arag ee COVID-19.
Coronavirus waa caabuq ku dhaca neef mareenka. Waxaa lagala baahan yahay inaad ku dadaashaan nadaafadda, waa inaad guryaha iska caddaysaan, nadaafaddana aad si fiican ugu dadaashaan.
Guddoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir iyo kooxo dhalinyaro ah oo u abaabulan dabargoynta wacyigelinta salka u ah ee COVID-19 ayaa sidii si lamida hawsha u wada.
Runtii sidaad wada ogtihiin.
Guhaad Sheekh Xasan, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, ayaa ka waramaya doorka maamulka iyo shacabka degmada ay ka qaateen wacyigelinta COVID-19.
Waxaa lagu jiraa toddobaadkii bacsiga coronavirus. Reer Xamar Jajab tan iyo markii lagu dhawaaqay in Muqdisho laga helay kiiskii ugu horeeyey ee coronavirus, waxay bilaabeen in ay wacyigelin sameeyaan, ayadoo wacyigelinteena ay ku bilaabatay si tabliiqiya oo guri guri aan u tegaynay. Waxaan sameynay in aan weji xir iyo saabuun u qaybino dadkii si aan ugu wacyigelino inay nadaafaddiina ka shaqeeyaan, wejigiina ay xirtaan.
Agaasimaha xiriirka warbaahinta madaxa bannaan ee wasaaradda warfaafinta, Cabdulqaadir Maxamed Cadde, oo wakiil uga ahaa guddiga wacyigelinta COVID-19, kormeeridda iyo la socodka kooxaha ku howlan wacyigelinta, ayaa ka waramaya wixii uu soo arkay maanta.
Waxaan soo aragnay run ahaantii shaqo fiican oo aad u socoto, dadkii la wacyigelinayo, face maskigiisa guddiyooma idiin sheegaba ay ka yaraadeen dadkii, wacyigelinta si fiican ay u socotaa. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa dadka ama shacabka degmada Xamar Jajab iyo Waaberi sida door kale ay u shaqaynayaan iyo wacyigelinta ay sameynayaan, ayagoo guri guri iyo suuqyada ugu tegayey dadyowga ku dhaqan labadaas degmo.
Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa markaasi ka dhaqan galay toddobaadkii guddoomiyaha guddiga wacyigelinta coronavirus uu ku dhawaaqay ciribtirka iyo soo afjaridda cudurka coronavirus, waxaana socda kooxo markaasi loo tababaray oo wareegaya xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.